Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo deegaanka Sinadhaqo ku soo bandhigay meydad ay sheegeen in laga dilay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed oo degmada Xudur ku soo bandhigay ciidamo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaana ka tirsan gobolka Bakool. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha IGAD oo ka shiray amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dembiilayaal ay u aqoonsan yihiin dadka sheegaya in la hubeeyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Iyo tirada dhimashada xanuunka Ebola ee gudaha Uganda oo korortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar sanada 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Militariga Soomaaliya waxa ay deegaanka Sanadhaqo kusoo bandhigeen meydad ay sheegeen in laga dilay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad.
Militariga Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo shalay weeraray deegaanka Sinadhaqo oo 35 kilomitir u jira magaalada xarunta u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaal saacado badan qaatay ayay ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug Al-Shabaab ay kula galeen markii ay weerareen saldhig ay ku lahaayeen deegaankaas, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro badan. Ciidanka dowladda ayaa maanta deegaanka Sinadhaqo kusoo bandhigay meedadka in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weeraray deegaanka. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in khasaaro badan dagaalkaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, isagoona sheegay in haatan ciidamada ay kusii dhow yihiin deegaanka Garasweyne iyo deegaano kale.
Dhaqa iyo Labidulle iyo dhinacaas ciidamada iyada ayaa baryahanba kusii socday. Marka ciidamada iyada iyo iyaga ayaa isku dhacay, wax ka noqdana ma ay jirin. Waa laga warhayay inay soo socdaan. Marka goobta ay ku soo socdeen goob kasii xagaysa ayaa ciidanku habeenka u galeen, halkaasay ilaa shalay ugu jireen ayagoo baawur DG wata ayay malaha inay waxay soo dhowaadeen rabeen. Halkaasna waa wixii loogu talagalaa laga fushaday. Waxay islahaayeen ilaa aad Tira Dhaqa iyo gaadhaan, magaalahaas gaadhaan, wax baqatini ma jiro, waa dhul ay ku diibayn jireen. Marka sidaasa wax ugu dhaceen, sharqanyaradoodana saas ka maqlaysaa, weliba dad amiiraha ku jiray. Waxaan kala wareegnay Caado Kibir baan kala wareegnay, waxaan kala wareegnay Mara Raalaan kala wareegnay, waxaan kala wareegnay Biyo Godan baan kala wareegnay, waxaan kala wareegnay Sina Dhaqo, waxaan kala wareegnay Laba Dulle. Haatana waxaanu kulaalaynaa Ceelgaras iyo agagaarkiisa, dhanka Mudug iyo Galgaduud udhexaysana waxaan kulaalaynaa Camaara, dhanka Mudugga shishe ee waqooyina waxaynu dhaafnay Bacadweyne iyo halkaas. Marka tuulooyinka aad anigu dhul badan, tuulooyin badan leh, laakiin inta aan kuu sheego dhan waa magaalooyin aynu dib uga hadnay iyo dhul kale oo kilomitira oo maaragtay baraage iyo tuulooyin yaryar ku yaaliin. Marka laysku soo xooriyo, dhul aad u ballaaran jiida oo 8-dii sano u dambaysa ay joogeen ayaa lagu halakeeyey oo maaragtay laga qabsaday.
Dhinaca kale, ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ayaa u ruqaansaday dhinaca waddada aada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa ku wajahan degmada Ceelbuur iyo deegaano kale. Gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaa ka socda guluf dagaal oo la doonayo in ciidanka dowladda ay ku qaadaan degmada Ceelbuur oo muddo sannada ah ay maamulayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Galgaduud iyo Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada culayska ay ka wajahayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo muddo sannado ah deegaano badan ka talinayay.
War qoraal oo goordhow ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu isku shaaneyn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxa uu wasiiradiisa kusoo daray xubno ku cusub siyaasadda deegaanada maamulka Puntland. Maxamed Cabdiraxmaan Abaacad ayaa loo bedelay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta iyo dimuqraadiyadda ee Puntland.
Maxamed Siciid Maxamed Faroole ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Dhegeystayaal, warkan faahfaahsan wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Xudur kusoo bandhigay ciidamo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga joogaan gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa maanta tababar loogu soo xiray boqolaal askari oo ka mid noqonaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada maanta tababarka loo soo xiray ayaa ka qayb noqonaya ciidamo xoreynaya deegaana in muddaha Al-Shabaab ay godoomiyeen uu ku yaal gobolka Bakool. Maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay in ciidamada tababarka loo soo xiray ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu howlgeli doonaan deegaanada ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Kacdoonka dhanaha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo haatan deegaano dhowra laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururkaasi, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab ayaana weli ka socda deegaano ku yaal gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dagaaladaas ayaana waxwada maleeshiyaad deegaanka oo is abaabula garabna ka helaya ciidamada dowladda.
Markana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta Qaramada Midoobey ee New York kula kulmay xogyaha fulinta urgoboleedka IGAD Workneh Gebeyehu. Dhinacyadaas ayaa waxay kada hadleen xoojinta wadashaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo urgoboleedka IGAD, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaa kaloo madaxweynaha iyo xogyaha ay isla soo qaadeen sidii gurmud loo siin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogyaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu waxaa kulankooda sidoo kale diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha ciidanka ay dowladda Soomaaliya ay kaga saarayaan deegaanada ay kaga sug yihiin Al-Shabaab gobolada dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dambiilayaal ay u aqoonsan yihiin dadka sheegaya in la hubeynayo shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacal mar kale haynu faahfaahiyo.
Kadib markii maalmihii dambe ay soo baxayeen dhaliilo loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa inay hubeynaysa dadka shacabka ah oo dagaal kula jira Al-Shabaab, ayaa arrintaasi waxaa ka hadasha xukuumadda Soomaaliya. Xirsi Jaamac Gaadhi, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, mar uu la hadlay warbaahinta ayuu cod dheer ku sheegay in dowladda Soomaaliya u qoonsan tahay dambiilo qaran cid walba oo sheegaysa in la hubeeyo shacabka Soomaaliyeed ee iska dulqaadaya heeryada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Dadkaasi ayuu wasiir Xirsi ku tilmaamay inay la safan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee mar weliba dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ka biyadiidan yihiin dagaalka lagula jiro.
Ummadda Soomaaliyeed hub uma ciil qabto. Hub maaragtay hadda ay meel kale ay ka helaan ama dowlad ka helaan ama ummado kale ka helaanna uma ciil qabto. Wiil kasta oo Soomaaliyeed oo hal naaskeed gaarana maanta wuu yaqaanaa qoriga sida loo isticmaalo, tababarna uma baahna. Taas marka waxay kalifaysaa in dadka hadalka ku hadaaqaya, maxaan ku idhahdaa, waxbaa la hubaynayaa, waa dad ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed inay iska kiciso cadowgan ku habsaday. Waa dad ha ogaadaan ama yay ogaane Calidheere maaragtay la shaqaynaya oo safkiisa ka ridaya oo hadalkiisa sii naaxnaaxinaya. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay u tahay dadkan shacabka ah oo runtii, maxaanku idhaahdaa, waryaa nooga gargaarooy, markii maaragtay dowladdu ay ku baaqday nimankan in la iska kacsho, iyaguna la qayliyey, maxaanku idhahdaa, in loo taga oo ciidamadu ay la shaqeeyaan oo biyaha ay siiyaan oo, maxaanku idhahdaa, ay ka garab dagaalamaan oo ka garab ridaan wiilka walaalkiisa oo markaa asagu xoolihiisa ama la jooga ama maaragtay gurigoodii jooga, asaga dharka labisan oo dharka militariga labisan, dharka ciidanka labisan ay walaalaha yihiin, asna maanta dowladdii iyo ummadda u shaqaynaya, kana maaragtay ummaddii qayb kale oo ummadda ah uu matalayo uu ku jiro, oo kana shacab u yahay, kana dowlad u yahay. Absolutely wax la qaadan karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa qofkii ay arkaan oo fikirkaas ku hadaaqaya inay iska qabtaan oo yidhaahdaan: "Jooji, shalay markaadna haysteen nimankan nagamaadan qabanayn, maadan nagala hadlayn, maadan lahaynoo maarata hub baa la siinaya maadan lahayn." Maanta sababta loo leeyahay hub baa waxbaa la hubaynaya ama dacaayadahan loo abuurayo waa fikradaha. Midna ogaada, nimankan maaragtay ummadda Soomaaliyeed halakeeyey oo khawaarijta ah marnaba marnaba ummadda kama socno.
Qof bay soo dhexgelayaan aad shalay taqaanay ood garanaysay, ama aad makhaayad ku taqaanay, ama shaqo aad ku taqaanay, ama aad camal kale aad ku taqaanay, asagiiba ka dhex hadlayaan sidii jinkii. Dad badan oo laga dhex hadlaya ayaa jira. Dadkaas waxaan leenahay ka waantooba ina ay Shabaab idinka dhex hadlaan. Ummaddaa docfaruurka qofkii maarata ku samaysa yidhaahda, ogaada dembiilo weeye, ummaddana dembigu ka gelaya, noocu doon ha noqdee.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa horay xukuumadda Soomaaliya ku dhaliilay in la hubeeyo dadka shacabka ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee macaawiisleyda loo yaqaano.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa sheegtay in saddex bukaan oo kale ah Ebola ay u dhinteen, taasoo tirada guud ka dhigaysa afar ruux tan iyo markii lagu dhawaaqay in cudurkaasi uu dilaacay horaantii toddobaadkan. 11 kiis ayaa la xaqiijiyey inay qabaan xanuunka gudaha dalka Uganda. Toddoba kale oo dhimasho ayaa la baarayaa si loo ogaado inay xiriir la leeyihiin cudurka ka dilaacay Mubende ee galbeedka caasimadda dalka Kampala, oo caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Inta udhexaysay 2018-kii ilaa iyo 2020-kii, cudurka Ebola waa dalka dariska laha Uganda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa uu ku dilay 2000 oo ruuxa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.